Shirkii golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha. Taliyaha cusub ayaa waxaa loo magacaabay Asad Cismaan Diyaano oo ka soo jeeda Puntland, kaas oo uu meel mariyey golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ay goobjoog ka ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada, waxaana gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyadoona ansixinta kadib warbixino kala duwan laga dhageystay wasaaradaha amniga, gaashaandhigga iyo weliba wasaarado kale oo goobjoog ka ahaa shirka golaha wasiirada. Asad Diyaano oo muddo dheer naawulayay in la magacaabo xilkan ayaa waxa ugu dambeyn maanta oo Khamiis ay helay fursaddii gaarka ahayd uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo horey u soo hogaamiyey ciidanka ee Puntland ee BSF ee Puntland, sidoo kalena laba jeer usoo tartamay xilka madaxweynaha Puntland, ayaa bedelaya taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee Sulub Axmed oo isna xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya. Sulub ka hor intaan xilka laga qaadin waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu sii dallacsiiyey darajada sareeye gaasa kadib munaasabadii xalay ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee la magacaabay ayaana waxaa looga fadhiyaa in uu hore u sii wado howlaha booliiska oo ay ugu horeyso sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, waxaa magacaabistan Asad Cismaan Diyaano ee kasii horeeyey tallaabo kale uu xalay qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu laba taliyaashiisa arrimaha dimuqraadiyadda iyo federaalka uu u kala magacaabay Axmed Jaamac Maxamed Cilaal iyo weliba Cabdisamed Maxamed Gallan oo labaduba deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Puntland, kana mid ah mucaaradka madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.